Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub shabakada Box Office India maanta hore? Maqaal kasoo dacda filimka Sikandar asla eeginaa, xilli ay tafaasiil badan bixiyeen jihadu filimkan u bixi karo, ganacsiga laga filan karo, arrimahaasi ka hadleen iyo sidoo kale waxyaabo kaloo xiisa badan. Maqaal waxay ciwaan kaga dhigeen Sikandar iyo labada maalmood ugu horeysa, dheheen advance bookingka, tigidka horumariska, dabcan sida qaabka loo iibsaday. Waxay dhaheen Sikandar maalinkii labaad 20,000 oo tigid ayaa la iibsaday dheheen. Sidoo kaleetana waxay dhaheen maalinkii koowaadna 26,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Waa national multiplex waaye, ogaada shaleemooyinka waaweyn ee multiplexka ka hadlayaan dabaqada sare ee daawadaan. Labada maalmood ugu horeysa Sikandar waxaa laga hayaa 46,000 oo tigid in la iibsaday. Waxay dhaheen the non nationals ama single screenska, kuwa aanan multiplexka ah markii lasoo qaatane, tigidka waxaa la iibsaday dhaheen 55,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Saa darteed totalka waxay dhaheen marka haddii laisku daro multiplex iyo single screenska, labada maalmood ugu horeyso hal lakh oo tigida la iibsaday ama 100,000 oo qofoodaa Sikandar tigid u gateen, sida Box Office India shaaca ka qaaday. Waxay kaloo dhaheen filimkaane 2.5 karoor ayaa laga helay labada maalmood ugu horeyso. Xalayna way xasuustiin shabakada Saanig waxay dhaheen filimkan 2.5 karoor ayaa lacagta nadiifka laga helay, 3 karoor kale waxaa ku jirta dhaheen corporate eh. Marka waxaa la isku raacay lacagta nadiifka labada maalmood ugu horeyso advance bookingka laga helay Sikandar waa 2.5 karoor. Sidoo kaletana 100,000 oo qofoodna tigid ay u gateen haddii labada dhinac la isku daro, dabaqada sare iyo dabaqada dhexe iyo muruq maalba la isku daro meeshaas. Marka waa point muhiima haysano. Dhinaca kale waxay dhaheen Box Office India sida hadda filimkan uu u soco trending waxay ka dhigan tahay waxaa u harsan 2 maalmood oo muhiim ah, Jimco iyo Sabdi. Waxay dhaheen marka waxay ka caawin doontaa in uu gaari doono final advance booking ugu dambeeya tigidka la jaran doono 2.5 lakh, oo ay ka dhigantahay 250,000 oo qofooda tigid u iibsan doonaa Sikandar national chainska markii la joogo multiplexka shaleemada maalinka la saarayo. Filim weyn ahaan marka la lacagtaas dadkaas nambarkaas ma badan yahay? Ma badna, under performer waa, sababto eh 300,000 iyo 400,000 iyo 500,000 aan ka hadlayna qofood inay tigid ka jaranayaan tiyaatarada waaweyn ee national capital chainska markii la joogo filimada waaweyn aan ka hadli jirnay. This one hadda waxaan ka hadlaynaa 250,000 u noqon doono, 250,000 oo qofood lifetimekiisa national chainska inay tigid u goosan doonaan, oo weliba la filaya dheheen maalinka ugu dambeyso 1 lakh oo qofood ama 100,000 oo qofood tigid inay jaran doonaan Sabdiga markii Axadda daawan doono filimka. Waxay kaloo sii dheheen overall advance bookingkan waxay u badantahay lacagta laga heli doona noqon doonto 15 karoor oo lacagta nadiifka ah. Adiga muhiimadda waxay tahay Box Office India abaarayaan 250,000 oo qofood reer magaalada tigid way goosan doonaan, 15 karoor lacagta nadiifkana waa laga heli doonaa. Still marka filimada waaweyn Sikandar safka hore kama soo galaa markay noqoto advance bookingka. Weliba hal tusaale dhoweyn siiyaan filimka ugu dambeeya weyn oo daawane oo levelka Sikandar oo kale waxa waa Pushpa 2. Waxay dhaheen 50% Pushpa 2 ayaa ka hooseyn doonaa markay noqoto ganacsiga iyo waxay ka hadlayeen tigidkaba. Laakiin waxay dhaheen Sikandar iyo Pushpa 2 shaqo iskuma lahano, laba filim oo kala duwan waay. Pushpa 2 wuxuu ah filim qeyb labaad ah, cirka sare maraya oo xaalkiisa la ogaa meesha uu gaaray. Sikandar marka normalkaas marka teamka Salman Khan waxaa ka dejiyo expectationka, filashada oo xawaaraha ku socotiin miiga ama tareenka Jabaaniis kasoo degay nimaya baska taataaga Hindiga aan raacan oo weliba lugaha kasii banjar rabo. Si normal filimka u socdaa, micnaha tartiib dhac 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 u socdaa. Ma laga hadlaya markii shaleemada la saara filimka positive review la kulmi karaa oo Axadda waxaa laga yaaba sheekadiis inta la amaano uu kaco 4 star 5 star la siiyo, waa gooni. Laakiin waxaa laga hadlaa filimka curiositygiisa, hadalhayntiisa iyo filashadiisa. Waalida idinka a qabtiin ma wato, just as a normal movie waa filimka sida hadda muuqato. Waxaana ugu wacan goosgooskiisana waali ma ahayn, heesihiisana waali ma ahayn, no promotion, wax promotion looma sameynaa. Baayi intuu soo baxo Delhi iyo Bombay iyo kuma wareega iyo Hyderabad iyo Chennai iyo meel uu tagay male, beertiisu iska joogaa. Maanta Aamir Khan ku wareysanayo, hadhow waxaan ku sameyn doonaa wareysiga Aamir Khan waxyaabay ka hadleen. Hal mar uu soo baxay banaanka keliya waa markii daawadayaal uu dabcan ka hadlaya goosgooska lasoo bandhigaya. Nadiidwaala Garansona kuusoo haran, ayagana baanare iyo boostare iyo magaalada kuma dhajinayaan, promotion waali ma wadaan. Sikandar waxay dhan meritkiisa, sumcadda, macnaa sheeka ammaantiisa, sheekadiisa ku kalsoonnahay, bal hagad may taagan yihiin. Marka reality check waxay tahay Salman Khan taageerayaasha taageeraano Sikandar shaleemada markii la saaro ammaantiisa hadday fiicnaatuu gadmi doonaa. Waxaan kala dhanbo star powerka Salman Khan waa, external factor kale ma jiro, bacrimin waali ma jirto, promotion waali ma jirto, buuq loo abuuro ma lahan, filimkii si jinniyo gooni uma kacsano. Marka be calm saaxiibyaal, isdejiye, waa normal, si qunyar socod caadiyan u socono Sikandar qaabkaas soo. Marka I think waxaa rajaynaa caawa aad iskula fahan wixii ka dambeeya buuq ma jiro. Jimco, Sabdi tigidkiisu aruursana wixii laga helo, haddii 250,000 qof oo tigid gataan, 15 karoor lacagta nadiifka laga helo, asoo intaas heestaa shaleemada la saaraya. Marka Intaas markay Box Office India noo dhameeyeen, haddana wado kale noo bixiyeen. Taageeraha Salman Khan la hadlaa. Marka waxaa la dhahaa "The advance is easily good enough for the film to score." Marka advancegana ujeediin oo 250,000 qof oo tigid inay gataan iyo 15 karoor tigid laga heli doono. 15 karoor tigidka rumariska laga helaya waxay ka dhigan tahay filimkan si fiican uu ku bilaaban karo, lacag fiican maalinkood uu keeni karo. Waa wado micnaha fiican u falan, laakiin maxaa lasii raacsiiyey? If it has merits, micnaha haddii filimku uu wanaagsan yahay. Waa asoo intaan haysto, haddii maalinku waa shamala saar laba xidig qabsan la dhaho, filimka eber waa la dhaho, intaana laisku qabsana waaba la weynayaaba. Micnaha halahan asoo wato, hadduu sheekada fiicnaato, waxay leeyihin Box Office India maalin koowaad wuxuu sameyn doonaa ganacsi weyn uu sameyn doonaa. Marketkana maanta waxay total different siduu suuqa shalay uu ahaan jira maanta ma ahan. Filimkii la amaano hold over wanaagsan uu sameyn karaa, asaa magaalka heesan karo Sikandar. Marka saasa uu kalso rajo fiican, rajaan wada qabnaa kulligam Sikandar inuu gadmo. Anina waa xasuustinimayo 3 habeen ka hor miya aqaan, habeenkaas waxaa lii sheegay, waa fahmay markaan madax xoqanayo dhahay ani Sikandar waxaa waaye waa igu adagtay inaan dhaho wow factor uu sameynaa. Waa isla ogeyn, laakiin hadda waa muuqataa just normal movie waaye, waa fiican yahay. Sheekadan xugminaysa maahana filimku wax waali oo Salman Khan movie huge oo promotion wata ma ahan sida hadda muuqato. Waxay kaloo dhaheen waxaa jira dhaheen hal film oo Malayalam magaalka haysta dhaheen running riots advance in Kerala, oo Kerala si waali kaga gadmaa waa Empuraan. Waxay dhaheen dhulkiisa Kerala si waali kaga gadmaa, koonfurta inteeda kaleetana wuu ku fiican yahay, laakiin waxay dhaheen filimada Bollywoodka ama Hindiga ah Kerala inta badanba ganacsi fiican kama sameyn. Waxaa ugu muhiima Nizam iyo Andhra iyo Mysore. Intaasna waxaa le Sikandar film Malayalam kuma qabsan karee, waxay u badantay inuu dhulkaas qabsan doono. Dhinaca kalena waxay dhaheen qaybta filimka Empuraan af Hindiga lagu codeyne cidka war haysa maba lahanba, wax uu keeni doono maba jirta dhan haddii uusan la imaanin hadalhayn waali ah. Taasna ma muuqato, waa islagna Empuraan sheekadiis waaba liidataaba. Marka oo Sikandar waa kaas, soo dhawaada reer Salman Khan, annaga waalna tartiibta aan iskula soconno, aan kala war qaadano xaalka meeshaasuu maraya saaxiib yaal. Maqaalka marka Box Office India waxaan ku jeclahay dadka oo duulaan xataa waa dejinaya. Haddii filimka oo normal caadi waxay ku tusaan reality check indhaha ku kala furaya. Marka shabakadan indhahana loo kala furay, aan hal wada ku wada socono saaxiib yaalo. Markaan marka waxaan ka daba tegaynaa maadaama fiidka la joogo, Sikandar asna luluf ma gala, wax ma qaraabteen isla eegaynaa saaxiibayaal. Waa qaraabta sida hadda muuqato, qaabka u qaraabtaan eegaynaa. Shabakada waxaan ka eegaynaa Sacnilk. Waxay dhaheen 3 karoor iyo baro maraya dhan lacagta ee nadiifkaas sida hadda ay soo daabaceen. Sidoo kale tan haddii lagu daro qaramtiisa iyo corporateka oo jirtane, 8 karoor iyo barow gaaray dhaheen almost sida hadda muuqato. Xoogaa marka 50-50 waa, 50% xalaal waaye, 50%na bacrimis sida hadda muuqato. Updatekaas waa latest ugu dambeeya ee shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaynaa saaxiibayaal filimka L2 Empuraan ama Lucifer 2 ayaa waxaa laleeyahay early estimate qiyaasta xilli hore maxaa la filanaa filimkan? Waxaa la filanaa saaxiibayaal 65 karoor meelahaas inuu keeni doono, 60 ilaa 70 karoor udhexeeya, laakiin ideally 65 karoor uu keeni doonaa ganacsigiisa dibad iyo dal si lasoo daabacayo. Home marketka kaleeta Kerala wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreey taariikh ahaan maalinkiisa kuwaad 20 karoor ku furto weligeed masana, rikoorkaas loo diiwaangelinaya. Telugu kale kusoo xigta 5 karoor, 6 karoor meelahaas ka keenaa. Tamilo kale 3 karoor. Af Hindi baba waayba dhowr lag lagu keenaa, cid hadda daawata mabalahan sida muuqato. Overseaskan huge ayuu lacag waaliyu ka sameeya. Adiga almuhiimadda waxay tahay day one filimkan 65 karoor waa la hubaa sakura waa. Hadduu 70 karoor gaarana waa huge waaye, hadduu 60 ku ekaadan excellent waa. Marka taariikhda filimka ugu horey Malayalam uu noqonaa maalinkiisa koowaad ee 60 karoor ka tilaabo for sure sidii la hubo. Waxaan waa qiyaas. Marka gelinka dambe maanta waxaa dhici karta in sheekada ay raadee gelinka dambe caawa waxaa dhici karta iyo berito in estimatekan lacagtan intaan ay ka badatan waa laga yaabaa 70 karoor uu ka tilaabo, 80 uu gaaro, laakiin sida hadda u badantay saaxiibayaal filimka lagu magacaabo Empuraan 65 karoor meelahaas u keena maalinkiisa koowaad. 65 karoor waali sida hadda muuqato. Dhinaca kale taageerayaasha Mohanlal inta badan banaanka usoo baxeen, waxay dhaheen ma qanacsanin Abraham Qureshi ama Stephen waxaa rabtay ahaa sideline ku sameeya Prithviraj Sukumaran. Wuxuu dhahay gadaal iyo fariis odaga. Waxayba dhaheen odaga waxaa waa dhaheen extended cameo waa dhaheen, muuqaal marti la fidi waa dhaheen, sababta mudduuba film ka maqan shaashada. Markuu soo galo wac wuxuu ku tutuuranayaa dhag. Prithviraj Sukumaran filimka hogaamiye ka noqdaba. Ninkii ahaa Azad Mascuuda laga sheekeynaya familkiisii xasuuqa loo geysta, dhibaatada uu la kulmay, asiga muxuu yahay markaan argudashada u socdo, sida uu dealska caalamiga dabcan ugu lug leeyahay, garabka uu Stephen siinay ama Abraham Qureshi uu siinay, xagla badan laga soo gala. Markaan Mohanlal usbuur waa la odaga waa la karkariyey. Waxaa Prithviraj Sukumaran wuxuu taagan qaybta Lucifer haddaan kuu daayo qaybtan, wuxuu dhahay anaa iskale uu dhahay. Sheeko gooni uu sameeyay backtrack history oo Azad Mascuud muxuu yahay, xasuuqa familkiisa loo geysanayo, presentiga marka la dhahana uu la jooga Abraham Qureshi, wuu la jooga ama Stephen wuu garab taagan yahay, dealska caalamiga wuu ku jiraa. Waxaa dhan filimka wuxuu u saldhigaba asigaa bahasha isku feereeyaba oda Mohanlalna waxaa la meelaha qaar loo kasoo galgalaya dhan. Taageerayaasha Mohan marka ma qanacsan, waxay taagan yihiin we were disappointed.
Waa niyo jabne, inkastoo filimka big scale movie uu yahay. Kolley waa arki doonaa hadda kalkalisa ku socdo. Caawa hasanka ugu jirnaa daawan, laakiin habeen dambe kolley waa daawan doonaa. Malayalam ma la weynayo oo lasoo xado weliba afindi qof afindi filimkii laga dhigaba waa lahayaa dhakab asagoo. Habeen dambe waa daawan doonaa insha Allah. Taas balan waa ku kala baxaynaa filimka L2 mar dheera waqti la daawada. Marka idinkane bal ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxiibeel, oda Mammootty is back uu soo laabtay filimkiisa Bazooka. Goosgooskii laga soo bandhig wuxuu la kulmay positive response aan caadi ahayn. Odaga waxaa rakeetintuu gadaal ka soo xirtay, qori qashacalow soo qaatay, dagaalka uu galay. Wuxuu la kulmay positive review la kulmaa goosgooska, innaba caadi ma ahan actionada uu sameynayo. Sidoo kaletana big scale ayaa loo dhigay Mammootty filimkiisa. 10-ka bisha Abriil soo baxa hadduu Alla idmo. Waxaa waa Malayalam another project is on the way. Marka kaasoo si aan caadi ahayn loo wada jeclaaday. 24-ka saac ugu dambeysana 5 milyan oo views oo nadiif ayuu filimkan sameeyey. Master Nobody magacaas doorkaas uu qaataan innaba caadi ahayn has taken social media by storm. Waxaa la baraha bulshada si aan caadi odag u qabsaday, dialogue u adeegsanaya, trendingka uu sameynaya iyo waxaa Mammootty. Marka Bazooka haddaa daawateen, caadi maahan. 14 cishaa daawashadiis ka dhiman, 2 weeks. Waa ku kalsoonaya Malayalamkan kan blockbuster waa noqon doonaa, saaxiibayaal. Markii la dhaho filimada Malayalamka ee goosgoos laga soo bandhigay, taariikh ahaana waxaa ka badan oo keliya King of Kotha oo 11.7 milyan oo view sameeyey, Mammootty wiilkiisa hogaamiye ka ahaa ee Dulquer Salmaan. Laba waxaa ku jira Empuraan ama L2 oo af Malayalam keliyan ka hadleynaa, 6.88 milyan oo view sameeyey 24-ka saac ugu horeys goosgooska. Minnal Murali asigan wuxuu sameeyey goosgooskiisa 6.2 milyan oo views ayuu sameeyey. Afaraad waxaa ku jira Drishyam 2 oo 5.67 milyan oo views sameeyey. Bazooka wuxuu sameeyey 5 milyan oo views ayuu sameeyey. Malikna wuxuu sameeyey dabcan 4.42 milyan oo views. Waa filimada Malayalamka ee daawadayaasha qiimaha badan goosgooskooda 24-ka saac ugu horeyso ugu shidan. Filimkii Veera Dheera Sooran waa laga fuqay, galabta gelinka dambaa la saaray tiyaatarada Tamil Nadu. Sidoo kaletana filimkan, saaxiib yaal, wuxuu la kulmayaa positive review to average review la kulmaa. Saddex xidig, saddex xidig iyo bar ayaa la siinaa ninka odagaa dabcan ee ii sheeg magaciisa muxuu ahaay, hogaamiye kaya Chiyaan Vikram. Ninkan nasiibka xuna filim kasta uu la imaado qartaata galayo. Sida hadda lasoo daabacana filimkan waxaa le saddex xidig, saddex xidig iyo bar. Adiga waa typically qaabka dabcan filimka L2 oo kale sheekada iska noqotay. Sida hadda muuqato sheekada strong ma aha. Almuhiim, marka filimkan wuxuu ka hadlaa, saaxiib yaal, simple, sheekadiisu ay koobantahay. Kaali ayuu ku matalaa Vikram doorkan. Waa nin dabcan xoogaa qudaartii waxaas ganacsado, tartiibtiisa nolol fiican isaga nool, laakiin waxaa la soo xidhiya nin powerful, awood badan, ugu magacaabo Ravi oo doorkan u matalaya Prithviraj. Hadda ka hor Kaali waagu qamarjiga ahaan jiray ayuu wuxuu ahaan jiray gacanyar uu ahaan jiray ninkaas Prithviraj la shaqayn jiray. Wuxuu ahaan jiray ninka la adeegsadaa Kaali uu ahaan jiray, magaalka gal wax usoo dilu ahaan jiray, wixii iska dhaafa nolol iska wataa. Odayga umaana wuxuu war Kaaliyo waxaanan ku jiraa weli aniga iyo wiilkaygaba. Doorka wiilkiisana waxaa matalaya, daawadayaasha qiimaha badan, ee Kaaliya wiilkiisana waxaa matalaya, sida hadda muuqato, Kannan oo doorkan u matalaya Suraj, actorka Malayalamka ku jiro. Odayga wuxuu leeyahay aniga wiilkaygaba Kannan Suraj baxaran ku jirnaa, nin askari mayal adag oo meel laga gal aan lahayn ayaa nafta naga qaadan dil rabeeniyo, bal wax noo sameeya marka cawadana badbaadi ama habeenkana badbaadi u dhaha. Saa darteed marka Kaaliya wuxuu ku qasbanaanayaa asigoo raba doonkiisii hore ama kaabihiisi hore inuu difaaciyo wiilkiisa ayuu arrintan u galaa. Marka kadib laakiin wuxuu gadaal sheekada ka ogaan inaysan sahlanayn askariga naga qaban lahaa inuu yahay nin balaaye cabto, balaayada gaaska cabto iyo SJ Suryah, wax kasta uu arka nafta ka goonaya arkaa inuu yahay. Marka Kaali bad aan badiis ahayn galaya. Kadib wuxuu danta ku qasbay marka qamarjinimadii ex hore inuu dib ugu laabtay sheekada noqonaysaa. Marka Arun Kumar waxaa le qaabka sheekada u dhigay is not bad, ma xumo, engaging thriller wuxuu sameeyey habeenkii sheekooyinka dhacayo, laakiin waxaa ka maqnaa la dhahay waxaa la dhaho depthiga oo sheekada aad uma saldhigin waxyaabaha laisku haystay iyo main plotka filimka si fiican muusan u saldhigin. Dhinaca kale tan waxaa le Vikram vulnerability ka muuqata, aad ugu qurux badan markuu maskiin iska dhigayo, laakiin qamarjiga markuu noqdo filimka waxay adaa la dhahaaba in loo daayaba Kaali qamarji ku bilaawdo, qamarji ku dhama. Markaas Veera Dheera Sooran waxaa le four star noqon lahaa. Anyhow, marka filimkan waxaa le one time watch waaye, laakiin taageerayaasha Vikram hubanti ahaan aad ay ugu raaxaysan karaan sida muuqato. Marka kulley aniga Veera Dheera Sooran meel ugu qoran aniga reviewgan ima niya jibinayan. Kulley hadda average average ka dhigan, laakiin ani xoogan ku daawana waa ka daba tegi doonaa, saaxiibayaal. Sida ay noqoto waa isla joognaa akhyaare, idinkana bal ra'yiina ka dhiibta. Sheekooyinkaas ugu waaweynaa, saaxiibayaal, soo qaadanaynay. Hal qodobaa ujeedaa oo trending sameynaya, ma ka tegi kari. Laba qodob waa weliba filimka Raid oo tu Ajay Devgan hogaamiye ka Brita laga soo bandhiga teaserkiisa, kaartadaas laga soo bandhigay Devgan Deshmukh u gaarka ah. Raid 2 wuxuu soo bixi doonaa 1-da bisha May la daawanaya hadduu Alla idmo. Teaserkiisana wuxuu soconaa 1 daqiiqa iyo 10 sekin. Filimkana dabcan Deshmukh Ajay ku xifaaltami doonaa. Qeybtii koowaadna Hit ah 2018 soo baxay Raid. Marka Ajay Devgan waxaa loo daawanaa Deshmukh Kowda 11 AM subaxdii hore Hindiina kusoo darmaadmaan sida 8:30 subaxnimo. Raid 2 goosgooska yaro koobanaa saaxiib yaa laga soo bandhigi doonaa hadduu Alla idmo. Shirkadii Marvelna waxay dabcan tafaasiil ka bixiyeen, daawadayaasha qiimaha badan, filimkooda la wada sugaayo Avengers Doomsday oo Robert Downey Jr. Laader ka yahay ayay castiga caalamiga dabcan daaha ka rogeen. Marvel Cinematic Universe waxay u arkaan filimkan inuu noqon doono midaan innaba caadi ahayn. 5 saacadood iyo bar ay waxay noqon doontaa live streaming. Waxaa socda in shaaca laga qaada castiga announcementigooda, xaflad weyn ay dhigtaan. 26 jila ayaa shaaca ka qaadan filimkan inay qayb ka yihiin, oo dabcan uu qayb ka yahay Chris Hemsworth doorkiisii Endgame uu qaadan doonay, Thor uu ku matalaya doorkiisii caadiga ahay, Anthony Mackie kusoo laabto Sam Wilson matalaya, Daniel Ramirez ayaa ku jira Joaquin Torres matalaya, Sebastian Stan oo Bucky Barnes ku matalaya, Paul Rudd ayaa ku jiro Scott Lang ama Ant-Man ku matalaya, Tom Hiddleston ku jiro oo Loki ku matalayo, Letitia Wright Shuri ku matalaysaa. Ummadda ma isla naqaanay ani waxaa waa Amerikaanka waxaa ku nacay afartoo qofood igu xiran taqaamaanay dadka dhan ma ii camiri karaan. Haddii ay camirayaan marka waxaan 26-ka ma tirin karaa ani? Maya, ma tiri kari saaxiibyaalo. Robert Downey Jr. filimkan laadarka ugu weyn uu ka yahay doorkiisii Iron Man uu ku matalaya Dr Doomsday. Doorka wuxuu ku matalaa Iron Man ma matalaya, Dr Doomsday uu matalaa, Dr Doom sida shaaca laga qaaday. Project weyn waa marka saaxiibyaal ummad Ilaahay lasugu keenay. Filimkan 1-da May 2026 ayuu soo bixi doonaa. Russo Brothers, Anthony iyo Joe ayaana dabcan waxay ka yihiin directorarka ee hadduu Alla idmo. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.